Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ku gubtay baca si qarsoodiya loo soo gelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bacahan oo laga soo qaaday magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa waxaa soo qab ciidanka cashuuraha beriga ee Somaliland, iyadoona goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay bacahaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Waxaa halkan aan horey ugu gubnay, mudane wasiir, 3,731,580 oo afar jeer oo hore aan kala gubnay oo baca ah oo gobolka minister wasiirka maaliyadda hore, wasiiradii hore maaliyadda oo intuba ay nagala soo qayb galeen. Saaka waxaynu halkan ku gubi doonaa, insha Allah bismillahi kariim, 300,000 oo ah bacaha shopping bags loo yaqaan. Waxaa loo kala qabtay bacaha 180,000 oo ka mid ah waxaan ku soo qabannay iyadoo gaadhisido 45 kilomitir waqooyiga, halka jihada waqooyiga nagaga beego. 120,000 oo xabo Ilaahay waxaa qabtay ciidanka ilaalinta cashuur ee halka jooga iyo maamulka kastamska ee Beer. Waxayna ka soo dhex baxday badeecadaha inaga imanaya bariga, exaamka halkan laga qaado, jeegka dambe ee lagu sameeyo. Sidaasay waxay ku yihiin markaa 300 oo xabood bay ku yihiin oo insha Allah maanta halkan ku gudbi doono. Waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa run ahaantii wasiir ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo
Ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo ammaanta iyo sharafta ku mudan tihiin.
Taliyaha ciidanka cashuuraha beriga, Gaashaanla Sare Cismaan Xaashi Daahir, ayaa isaguna ganacsatada ugu baaqay inay iska daayaan bacahani.
Waxaa aad iyo aad oo taariikh ah mar haddii ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo saraakiisha kastamka halkan jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sharafta sida karaamada leh u qabteen. Waxaan noo cad oon aaminsannahay in wax kastoo hadday hub tahay oo cadow dalka ku ah inay qaban lahaayeen siday bacaha u qabteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo isku dayda inay ka ganacsato bacaha, islamarkaana si qarsoodiya u soo gelisa dalka.
Hawl badan ayay ku hayaan qaranka iyo dadka iyo xoolahaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inay sidaa ugu wanaagsan ay nolosha soo. Waxaan mar labaad sharaf u dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, kastamka iyo ilaalinta cashuuraha, ciidanku iyagoo isku dhan oo hawshan fuliyey. Waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay dalka shuruucdiisa jabiso, abaalkooda ganaax baan u raaci doonaa imika wixii ka dambeeya haddii ay haddii ka wantoobi waayaan. Mar saddexaad mahadnaq iyo ammaan loo soo jeedinayaa ciidanka ilaalinta cashuuraha oo runtii aad moodo inay aada u soo feejigan yihiin. Waxaan u leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo ammaanayaa kastamka.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.